Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Xarunta xarun casharka shanaad wuxuu ku saabsan yahay cilmi nafsiga. Cilmi nafsigu waa sida dadka maskaxda, fikirka dadka. Casharkii ugu horreysay saasay noogu dhigay 21 sano ka hor. Laakiin anigu saan qabo, cilmi nafsigu uu ka ballaaran yahay, ruuxduu soo gelaya xitaa qaybta maskaxda, qaybta soo jeediya, qaybta hurda. Waxaan xooga saarayaa xaqiiqada iyo sawirka madaxa ku jira. Sawirka madaxa ku jira waa aflaantu ka yimaadaa, bugaagta novelada ee caanka buu ka yimaadaa, sheekooyinka dadka kale ay meelaha kasoo maqleen buu ka yimaadaa, wuxuu ka yimaadaa iminkana social media. Qofka Somaliland ama Soomaaliya jooga ee Yurub yimaadaa, qofka caqligiisay ku xidhan tahay fikirkii. Dadka qaar baa faham fiican, maasha Allah, qaar bilay ku ogaadaan, qaar wiigag bay ku ogaadaan, qaar sanaday ku ogaadaan, qaar weligoodba ma ogaadaan. Yurub way fiican tahay bay iska odhanayaan. Qof caqligiisa halku taagay ku xidhantay, togba taagtiisu rogmada ma la odhan jiray. Sawirkii uu ka qabay, su-aal baan weydiiyey dadka ajaanib iyo Soomaaliba: haddii aad ogtahay waxaad imika ogtahay, ma iman lahayd Yurub? Ajaanib iyo Soomaaliba inta badan 90% waxay ka odhanayaan, haddaan yareeyo 90%, may. Sawirka ay ka qabaan waxuu ka yimi? Wuxuu ka yimi aflaantu ka yimi, Hollywoodka, aflaanta, bugaagta caanka, sheekooyinka laga sii sheekeeyey, iminkana social media. Cigaal Shidaad wuxuu ku jiray bugaagtii ugu horreysay ee aan akhriska ku bartay. Habeen dhan buu wuxuu jirid geed ayuu ag fadhiyay, qof buu moodayay. Haddaan sheekada si fiican u xasuusto, waagii markuu bariyey 5ta subaxnimo, salaada marka la tukado waddankeeni, waxaa la kala gartaa. Soomaalida waxay odhan jirtay geedka iyo ninka marka la kala garto, geedka iyo qofka marka la kala garto. Cadceedaas dhulkaa caddaanaya, weli cadceed ma soo bixin, laakiin waa caddaanaya, waa mugdiinta ka horeysa. Ayuu ku yiri: "Geed iyo ma waxaan ku moodayay mise waxaad noqotay?" Sawirka waa kaa, cilmi nafsiga waa kaa. Waxaa lagaa dhaadhiciyey waxay tahay, maxaan uga jeedaa taa? Casharkaan uga jeeda waxa weye, Maraykanku wuxuu adduunka ka dhaadhiciyey iyo wuxuu yahay waa kala laba. 250 sano ayuu jiraa Maraykanku. Sidee uu ku yimi? Baatil iyo gumaad buu ku yimi. 250kii uu jiray, 245 sano ayuu dagaal ku jiray, welina dagaal kuma guuleysan. Laakiin dadka wuxuu ka dhaadhiciyey inuu dagaal khatar yahay, wax soo qabto, meela tag tag, bum bum bum, Rambo, waayo aflaanto ayuu ka dhaadhiciyey dadka. Laakiin xaqiiqadu saa maaha. Dagaal aanu ku jirin ma jirto. Inamo yararoo Hawiyaa oo dacas iyo macawis xidhan ayaa garaacay ciidamadoodii ugu tababarka fiicnaa ay ku faanaan, mariinka, ciidamada badda Afghanistan, oo 46 waddan oo kale ay caawinayeen, ay ku jiraan Muslimiin, Qatar iyo Turkiga iyo Sacuudiga iyo ay ku jiraan, ayuu si toda usoo qabtay. Markii dambe qasab ay ku noqotay inay miiska yimaadaan heshiiska. Maraykanku heshiiska ma tago ilaa iyo qasab lagu qasbo. Ciraaq askartooda markay kasoo baxayeen, waxaan xasuustaa nin madow oo farxayay 2011kii: "Naqaskaa imaka naga soo baxay, noloshiibaa imaka nagu soo noqonaysa." Baqdin bay ku noolaayeen. Marka wax Maraykanka adduunka ka dhaadhiciya wax kala, laakiin imika dadka qaar baa ogaanaya, in yar baa ogaanaysa. Wadamada ogna soo sacay ku yidhahdaan dagaal soo wad, soo wad, xadaysa wax alaali wax xadaysaa ma jirto, soo wad. Laakiin dadka badankiisu iyo waddamada badankooda waxay u haystaan Maraykanku inuu wax yahay. Waxa maaha, xalaali wuxuu gees kama ridi karo orgi.